Yaa meesha ka iibsaday dukaanka. Marka isla dukaanka ay caawiyeyba yarka uu soo wacay meeshay taagantuu yiri. Marka ma garanayn meesha. Waxaa la dhahaa Ginfille, waxsaasa la dhahaa. Marka space badan uma baahna inuu qofku uu sii wado soo wado. Hello, waxaan idiin kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan joogaa Piazza. Meesha waa meelaha ugu badan ee dahabka yaallo ama jewelleryga, waxyaabaha laisku qurxiyo. Marka suuqan dhanaa eegaynaa saaka. Waa aroor hore hadda meel kasta la furayaa. Marka waa isla eegaynaa. Xaafadan waa xaafaddii ugu horreysay ee laga aasaasay Addis Ababa. Suuqan waa suuqa dahabka. Meel kasta waxaad arkaysaa dahab yaal, inkastoo ay aroor hore tahay. Meelaha qaar way xidhan yihiin. Meelaha qaar way xidhan yihiin, waa inta kale waa Sabti. Xaafadan waxaa loo yaqaanaa Piazza ama Arada. Marka waa arkaysaa meel kasta iyadoo hadda la furayo. Waa xaafad iska degan meeshan, suuqan.
እግዚአብሔር አለ፣ ፈጣሪ አለ።
Suuqan wuxuu caan ku yahay dahabka. Weliba maalmaha kale haddaad timaado, maanta waa maalin Sabti ah, meesha dhan way wada xidhan tahay iyo waana aroor hore. Marka meel kasta waa la masaxayaa. Weli meelaha qaar lama furin, weli meelaha qaar lama furin oo
Your destination is on the right.
Okay. Eeg waxa yaala. Meel kasta waa alaabta guriga lagu qurxiyo. Suuqan waa alaabo yaraa lagu iibiyaa. Jewellery kaliya ma yaalo haddan, waxaana yaala alaabaha dharka iyo waxaasoo dhan. Waa suuq Waa suuq aad iyo aad u ballaaran. Meeshan waa hotel. Waa suuq dhan. Agana qurcaha fudud iyo waxaasaa laga helaa. Salaam. Meeshana khudaarta sida loo dhidhiibay, mooska oo babaay. Space badan uma baahna inuu qofku uu sii wado, soo wado. Agana waxaa yaala khudaarta. Meeshan waa meesha ka baxaan basaska. Xaggana waa suuq yar, suuqana fiirinayna. Kabarada iyo waxaasuu iibiya. ሰላም ሰላም ነው አለ ባልሽን። ሴት ነው? ኦኬ። አሃ ዩቱብ። Shan kabaha lagu iibinayaa. Suuq yaroo iska kooban meeshan Piazza ku yaala. Meel kasta iyadoo la furaya arkaysaa, waayo waa aroor hore.
Site የተወሰነ ጥያቄዎች አሉኝ። አንደኛ የአገልግሎቱ ተጠቃሚዎች እኔ እንችላለን እና በአየር ላይ ነው የሚሸጠው እዛው።
Dadka qaar waa funny. Meel kasta haddaa la furayaa, waayo waa 8dii subaxnimo. Albaabka haafna waa la furay, haafna waa wali hoosta hagaajinta ka socota.
Meeshan kafeega lagu sameeyaa. Gurigan suu samaysan yahay. Isagoo dhanna xaggaasa ka arki kartaa. Meeshan alaabaa lagu iibinayaa koy canjeeradan. Baashan waxaa lagu sameeyaa canjeerada Itoobiyaanka ee qalabkooda. Waa 8-dii subaxnimo. Maalmaha kale haddaad timaadid ama xilli ay 10-ka subaxnimo meelahaas tahay, waxaad arkaysaa meel kastoo furan, meel kastoo meelaha dahabka lagu iibiyo furan baad arkaysaa iyo meelaha lagu qurxiyo. Laakiin maantoo kale waa Sabti. Waana suuqa ugu weyn Addis Ababa ee lagu iibiyo alaabta isqurxinta dumarka. Hal CC camera leedahay meesha. Xaafadan markaad timaadid waxaa arkaysaa guryo aad iyo aad qadiim u ah, sababtoo ah waa meesha magaalada ka aasaasantahay Addis Ababa. Marka taasaa keenaysa guryaha ay noqdaan qadiimi, gurigan oo kale. Muraayadaha la dhaqayaa. Tattoo.
Khudaartii. Suuqa ugu weyne qurxinta dahabka iyo waxyaabahaas. Marka haddaa u baahatid waa iman kartaa meeshaas. Hadda waan ka soo baxay. Meeshaan marayana ma garanayo. Cimilada iska fiican tahay saaka. Meelahana arkaysaan dad baa ku nool habeenkii seexdo. Meelaha idiin sheegaya waa ka meelahan oo kale, qofa dadaa degan habeenkii seexda, aroortii ka soo toosa. Addis Ababa cimiladeedu iska yara qabowdahay, haddana dadaa ku nool. Marka xaafadda magaceeda Aradhaana waa la dhahaa, Biyaansana waa la dhahaa, dabaqana Aradhaa la dhahaa. Kan alaabo ahaya. Meelahan dhan waa kabaha lagu baalsha. Bal kaasaan rabaa inaan u tago, kabaha rabaa inaan ka baalshto. ሰላም ነው? ጫማ ምንድን ነው? አሃ።
ያው መታጠብ ነው። ሌላ ምን አለ?
አዎ መታጠብ ነው ብቻ ነው።
ሌላ ምን አለ? ፕሬስ ነዋ፣ ኢትዮጵያ ፕሬስ።
ኢትዮጵያ ፕሬስ።
የኢትዮጵያ ፕሬስ።
ስንት ነው?
15።
Thank you. Ciao. Waa soo clean garaystay kabihii. Xaafadda horeen jooga waxaa la dhahaa Biyaansa, qaybtana waxaa la dhahaa Arad Kilo. Meeshan waxaa ka socdaa biyogelin, waddooyinka la jajabiyey. Qaybtana waxaa ka socotaa meeshii biyaha la gelinayey. Way laheedaa laga yaabaa, laakiin xaafaddan maadaama qadiimi tahay, haddana biyogelin kale oo cusub baa laga in la sameynayo, laakiin laynkaas kala fiican inaan ku socono. Qaybtana waa qaybta lagu sugo basaska xaggeeda dambe. Qaybtana waxaa ka muuqata taalo aad u qurux badan oo qadiimi ah.
Waxaa lagu soo dejiyaa garla.
ብር አምጡ፣ 700 አምጡ።
Qaybta joornaalada iyo waxaas. Meesha baashan Wow Burger aad ay caan u tahay markaad timaadid Addis Ababa. Branchyo badan ay ku leedahay. Meelahana basas baa ka baxay iyada laftirkeeda. Dadka selfie waxay ugu jiraan waa basaska. Meeshana khudaar baa lagu iibinayaa.
አጭር ወረቀት የለም።
Islaantan waxay samaynaysaa meelaha waxaan siray kan guryaha lagu xaaqo. Aha. Photo. Video YouTube. Meeshana waa liin. ስንት ነው እንደዚህ?
20 ብር።
20 ብር። ሁሉም 20 ብር። Thank you. ምንም meelahan waa eyeglass.
እኔ አሁን ዛሬ
Meesha hore waxaa ku ogeydeen dahabka, laakiin maanta waa eyeglass. Salaam. Meelaha okiyaalaha gabdhaha wada haya. Horta yararka lagu iibiyaa meesha. Waxaa laga yaabaa inay gurigan degan tahay, hoosteeda soo dhiganaysaa, waxna kama khasaarin. Ganacsiga meel hoosaa laga bilaabaa, kare lagama rabo, bas gurigeeda horteeda. Hi. Kana waa barber Oo suuqa meesha ka furan. Meelahan caadi maaha wallah, way wada furanta hadday noqoto timo jarihii waxaas oo dhan. Meeshaas rabaa inaan biyo ka iibsado. Taxi baan dalbaday, biyaha meesha ka iibsaday dukaanka. Markaa isla dukaanka ayaa caawiyeyba yarka uu soo wacay meeshay taagantuu yiri. Markaa ma garanayn meesha. Meesha waxaa la dhahaa Finfinne, wax saasaa la dhahaa. Markaa taxi markuu yimaadaa rabaa inaan hotelka tago. Marka waan sugaynaa. U yimaaday taxi kaa bluega. Hello, ሰላም ነው አለን። አዲስ ህይወት yeah.
አቶ በቀለ ወልደ ማርያም የሚኖሩበት ቀበሌ ቁጥጥር ኮሚቴ ሊቀመንበር ነበሩና ምርጫ ተተኩ።